Wixii maanta ka dhacay iyo muuqaaladii maanta laga daawaday maxkamadda gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo waxay ahaayeen wax caqliga caadiga ah uusan qaadi karin. Tacadiyadii taxanaha ahaa ee ku soo dhacayay Saabiriin Saylaan, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, ka horgeerideeda xilliga ay dhimanaysay oo la helay muuqaal iyada oo bac madaxa loo geliyo islamarkaana la dilayo, iyadiina ay naftii kusii dabayar tahay. Muuqaalada halkan la keenay, falcelintii dadka iyo kacdoonkii ka dhanka ahaa dadka dhibka geystay oo sii laba kacleeyey xilli maxkamaddu kiiskii maanta soo bandhigtay. Haddaba maxaa maanta ka dhacay maxkamadda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug?
Halkaasaa saa dhuunta uga qabtay barandada derbigeeda. Waxaan taagnay koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. Naya, gacanteyda iisii daa baan ku iri, gacanteyda iisii daa. Gacanta way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejida kusii iri, haddaan kusii iri.
Waa eedaysana Hodan oo ah hooyadii dhibanaha ay u noqoto Saabiriin. Wax kasta inay daboosho ayay isku dayaysaa, laakiin wax kasta way qarsoomi waayeen oo sidii iftiinkii qorraxda oo kale ayuu xaqu u cad yahay. Laakiin waxaa ka sii daran aabbaha reerkan oo gabadhaba abow u ah sida uu sheegayo.
Wax dhibana gurigaas hadda gabdha yaryaroo la edbinahaya waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabar ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaanan ka warqabin lana socon. Waana gabar weyn oo hadda xijaaban weeye. Ma oran karo haddaan shaki qaba haa, laakiin ma oran karo Saabrini maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa kugu dhacay? Carruurteeda ila mid ahay marka.
Maxaa maxkamadda maanta ka dhacay? Go'aan nuuceeha ayaa la gaaray? Kacdoonka ka bilowda magaalada mar kale iyo sidoo kale dadweynihii oo leh sida.
Dowladda Puntland waxaa leeyahay naagta inay naagta dhalfo wadataa laga yaaba hala baaro, sababto ah maanta waxaa joognaa gobolkii Mudug, gaar ahaan waxaa joognaa gobolkii Kaalkacyo oo gabadha yartaa lagu qashay. Gaar ahaan gabadha yartaa lama qalana, naagtu waxay ku samaysay gabadha yarta way kufsataa.
Si guud wararkii ugu dambeeyey kiiskan oo indhihii dadka mar kale soo jiitay, weji cusubna yeeshay, waxyaabo lama filaana oo la arkay iyo argagaxa halkan ka taagan oo ah waxaan hore loo arag. Dhacdooyinkii hore uga dhacayay magaalada iyo wixii lasoo daawaday ayaaba noqonaya iqarso. Laakiin su-aasha ugu weyne waxay tahay, maxay Hodan oo ah eedaysanaha kiiskan ay gabadhan u dhibaatay jirtay? Maxaa kala dhexeeyey? Haddii ay anfici weysay oo gurigeeda inay ku noolaata aysan raalli ka ahayn, maxay u dhihi weysay idhaafiya oo meelihii laga keeno u celiya? Intaaba way ku kala badbaadi lahaayeen. Cadaawadda halkan tiilay iyo dhacdooyin aadan hore u arkin oo halkan laga hela maanta ayaan soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo maxkamadeynta iyo qaabka uu dhacay, caddaymaha lasoo bandhigay, maxkamaddu wakhtiga kale ay qabsatay iyo kacdoonka mar kale magaalada ka curta. Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidii aan hore idinkugu tabinay, maanta waxaa la dhegaysanayay kiiska ay dhibanaha ka ahayd Saabiriin Saylaan, Allaha u naxariistay, oo ahayd gabadhii dhallinyarada ahayd ee 14-ka sano inay jirta la sheegay ee dhowaan Gaalkacyo sida argagaxale loogu dilay. Waxaa maxkamaddii maanta la soo taagay labadii eedaysane ee kiiskan ku eedaysnaa, waana aabbaha iyo hooyada reerka Saabiriin guriga ay ku dhimatay mas-uulka ka ahaa. Wayba iska caddayd mid oo ah in Hodan oo ah hooyada reerka ay gabadhan dhibaato taxanaha u geysan jirtay, iyada ayaana caddaymo muuqaalo ah gacanteeda ku kaydisay, laakiin iyadu ulama dan lahayn berri maxkamadda ha la geeyo muuqaaladan oo ha lagugu maxkamadeeyo. Laakiin iyada waxay ula dan lahayd in ay yacni tacadigaa iyo waxaan isaga raaxaysato, muuqaalla isaga duubto, meelaha ku baahiso. Laakiin Ilaahay waa caadil oo isaga ayaa kashifaaya dambiilaha adduun iyo aakhiraba fadeexaynaya haddii uusan u naxariisan. Haddaba maanta maxaa maxkamadda ka dhacay? Labadii eedaysana waa kuwan. Waa aabbe 75 sano jira, aabbe Cabdicasiis, gabadha weliba ugu aan kuugu daray awoowow u yahay, isagaa noo sharixi doonaa halkuu awoowaha uga naqday. Laakiin waxaa ka muuqda quus iyo xaalad muruga. Maxaa halkan ku keenay? Maxaa waxaan aad ugu lug yeelatay ayaa aabbaha ka muuqata. Falaqaynta waan eegi doonaa aabbahan kaalinta uu ku yeelan kara kiiskan, laakiin aan ku horumarno waa tan Hodan oo ah dhibanaha ugu weyn, dambiilaha ugu weyn ee tacadigan iyadu qaybta ka ahay. Hodan maxkamaddaa lasoo taaga maanta, waxaa la weydiinayaa sidee ayay wax u dhaceen. Muuqaalaa lasoo bandhiga runtii muujinaya.
Iyada oo Saabiriin yacni naftu ka sii dhacayso, laakiin caqligaa diidaya muuqaaladaas inaan kuu sii daayo oo aad daawato, sabab la xiriira inaan halkan lagu soo gudbi karin sharciga iyo yacni waxyaabaha qalqalka leh aan halkan laga daawo karin. Laakiin haddaan kuu sharaxo, Saabiriin marka ay sii dhimanayso bartaan dhuunta ah waxaa uga xiran bac, yacni waxyaaba lagu marjiyey, naftii ayaa kusii daba yar, iyadoo hadal hadal la leeyahay, yacni waxyaabo aan la daawo karin. Runtii toosaa loo dilay, yacni si argagaxa loo dilay. Warkaan yacni dhacdadana way iska caddahay oo muuqaaladii iyagu ay record gareeyeen ee ay duubeen ayaa meesha lagu soo bandhigay. Wixii lasoo bandhigay halkaa uga tag, iyagiyaa la waraystay. Waxaan ku hormaraynaa Hodan. Hodan waxaa la weydiiyey, maxaa idinka dhexeeya gabadhan? Bal sharaxaad kooban oo ayna siinayso caqligeeda wixii ay ka sheegtay ee ay yacni noogu sharaxayso wixii dhex maray iyada iyo gabadha ay sababta u noqotay inay dhimato, aan isla daawan.
Markay ahayd bacdalmaqribka, markay ahayd gabadhan 11 saacii bar markay ahayd bay dharkeeda dhaqatay, dharkeeda dhammaysatay. Markay dharkeeda dhaqdo dhammaysatay ee waratay bay waxay samaysay, maqribka markii la tukaday kadib ganjeelkay furtay, albaabkii ka baxday. Haddii ganjeelka furtay, albaab ka baxday, caruurtii yaraa baa ka daba baxay. Anna qolka jiifka ku jira. Haddaan qolka jiifka ku jiray ganjeelka jagtiisii maqlay, wadaan kasoo horjeedaa, wadaday aniga waa isku dhegannahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa banaanka jira, ayadana marxumadda albaabka geeskiisay taagantahay. Waan soo xareeyey, waxaa ku yidhi, ilmaha maxaa uga daba bixi weyday? Haddaad kolba adi ganjeelka furtay oo aad baxday, maxaad ilmaha usoo xareyn weyday oo ilmaha wadada aada ugu sii daysay? Adigu way waxbay way gununacday, waxbay igu tiri. Xarood baan ku iri, gabar baan u yeeray, waxaan ku iri, ma ordi kara, ilmaha iisoo xaree. Way iisoo xareysay. Markaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuug yar aan haystay waxaan ku iri, manaa hadda ii keentay inaad caydid anoo maqlaya ama ciyaalka hortooda aad igu caydid? Bas shaabuugii baan ku dhuftay. Markaan shaabuugii ku dhuftay, way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Marka gacanta saa igula qabatay, shaabuugii ee iskala kay qabatay, ciyaalka bannaankay joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yidhi, manaa maanta igu soo boodaysaa? Saasaan shaabuugii ugula qabsaday. Markaa shaabuugii ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Hadday gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, aniga waxaa sameeyey bas markaasa waxaan sameeyey shaabuugii iyadoo haysata, ayna gacantayda ay haysatayba, gacantaydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnay, koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. Naya, gacantayda ii sidaa baan ku iri, gacantayda ii sidaa. Gacantii way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejidii kusii iri. Haddaan kusii iri, alaayaga gacanta waa kuusii deynayaa, isii daaba i tiri. Waa sii daayey. Shaabuugii baan gacantii midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haysta, labaa u geliyey. Soco, iga soo qabaysaa iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri, ayay waxaan rabaa kaniini madaxa ay xanuunaya. Waxaan ku yidhi, kuuma kicin kara cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhan ma qalqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagneyne. Waxaad samaysaa, Saabirina, kuuma kicin kare, sug baan ku iri cishahaaga oo tuko cishaha. Waxay igu tiri, haddaad ii timaadid oo tiraahdid kac Saabirina oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri. Kaniinkii barastimool bay laqday. Joodariga oon ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, oo waxaan isiri cishaha u kici. Haddaan isiri cishaha u kici, aan Saabirin, Saabirin, Saabirin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay, Saabirin baa iri, saanaa iri. Bishinteedu saasay ahayd ee bishinta u qanisan, saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaa iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yiri, gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay. Cishaan rabay haddii inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imow. Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Burunta Iskoorsada. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, ayadoo nool baan isi sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aan kala gaartayna ma aysan jirin.
Taasu waa taa.
Waa Hodan eedaysanaha kiiskan. Marka aad dhegaysatay qadarkan yar ee ay sharaxaadda kooban ku bixinayso, inkastoo ereyo kalena ay tiri xitaa suuxdinaan qabaa iyo waxyaabo kale ay sheegtay, ma lagu qanci karaa? Ma lagu qanci karaa macnaha gabadhaa yaraan la xafiiltamay oo gacanta iga maroojiso? Gacanteeda ma maroojin kartaa gabadh 14 sano jira? Adiga maxay kula tahay? Sidoo kale aabbihii reerka, ninkii odaga ahaa, ayaa sharaxaad bixiyey isagoo la weydiiyey kiiskan iyo waxa uu ka ogaa iyo gabadhaas ay guriga kusoo gashay. Sharaxaadiisa kooban ayaan isagana isla daawanaynaa.
75 baa jira, way khaldeen, 65 bay ka dhigeen. 50kii baan dhashay bishii shanaad. Saabiriin awowgeed baan ahay, awowgeed baan ahay. Dhanka aabbaan u ahay. Waxaa dhalay Saabiriin hooyadeed, waxaa dhalay walaalkay baa dhalay, Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa dhalay. Anigana Cabdicasiis Nuur Xaashi baa la yidhaahdaa. Wallaahi taariikhda ma xasuusta, laakiin ugu badnaan 2 bilood bay nala joogtaan hadda umar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa ka tacsiyeynaya arrinta dhacday oo anigu aan qayb weyn weliba ka ahay, awowgeedan ahay. Ehelka iyo inta meesha joogtay, intay khusaysa iyo magaaladaba waa uga tacsiyeynayaa. Haddii anigaba waa ay khusaysaa, aniga awowgeedaan ahay. Saabiriin gabar walaashee waxay ii yeertay oo ii tiri, oo soo korisay ayada, waxay tiri: "Walaalow, gabadhii waa qaangaartay, waa weynaatay, anigiina waa duqoobay, wakti uma hayo, waa iska dhacdhacahayaa, waa xanuunsanahay, hadda meel baan ku hayaa. Marka waxaan rabaa gabadhii inaan igala wareegtido oon kuu keeno." Saasaa baan idhahaa, waayahay. Hodan baan u imid, waxaan ku yidhi: "Walaalay, gabadhaasaa reerkii kusoo saa'idaysa, awowgaan u ahay, hadda sidaa ula socdo, maxaad u malaynaysaa?" Waxay tiri: "Keen, carruurteeday ka mid tahay gabadhu, carruurteeday ka mid tahay, gurigeeday joogaysaa, reerkeeday ka mid tahay, waxay carruurta qabaan bay la qabaysaa." Sidii baan maalin iyo laba miya ka bacdi aan u tegay gabadhii walaashay ee gurigeedii, aan u soo kaxeeyey, aan Saabiriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabiriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mid ah, gabadheeda, gabdhaha iyo gabdha ka mid ah. Gurigaan imaadaa, haye awow iyo waran fiican. Anigu waa imaan, aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa 7:50 baan ka baxaa. Caruur baan quraac u qaadaa, iskuulka yamilka dhigata. Aniga mid aan dhalay baa israacna, caruurtaan u geeyaa quraacda. Saan subaxii uga baxo 12-ka iyo barkaan guriga imaadaa, ayagoo caruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigeygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casarka tukado, guriga casarka gurigaan ku tukadaa. 9 saac bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saac waxaa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaystana 3 saac baan ku gaaraa, haddii kale 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo wacaa guriga markaan soo socdo, waxaa idhahdaa: "Maxaa u baahan tihiin?" Inta aan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo waxaa weeye intaan ayaga waxba soo qaadahayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13, 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, ayadaa dhashay, anaa soo koriyey. Isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midna dariiqaaba ka soo qaadnayba, iyadoo mataqaana guriga islaamka gadaashiisa luuqluuqoo lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba korinayba. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa, wax dhibana gurigaas. Hadda gabdhaha yar yaroo la edbinhayo waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarro ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaanan ka warqabin lana socon. Waana gabar weyn oo hadda xijaaban weeye, ma oran karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo Saabrini maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa kugu dhacay, carruurteeda ila mid ahay. Marka sidaas.
Isagana waa daawatay. Sidoo kale waxaa jira kilibyada waa lasoo jarjara, laakiin waxaa jira meel uu leeyahay uu inkiraayaba. Wuxuu leeyahay: "Hodan aniga mar horaan kala tagnay, waxaa meesha ka dhacana waxba kama ogeyn." Taasuna waa taa kiiskan maxkamaddii maanta dhegaysigii koowaad ee marisay, Isniinta soo socota ee toddobaadka dambe ay u ballamisay in la isku soo laabto. Haddaba maxaa dhacay intaa kadib? Magaaladii kacdoona ka bilowday, sida halkan aad ka arki kartaan. Dibadbaxyaa dhacay, laamiyadii shacabkii xirteen, taayaree la gubay, iyagoo dadku ay leeyihiin: maxay tahay sababta maxkamaddu iyagoo caddaymo ku filan helay kiiskan ay yacni dib u dhigis u samaynayaan? Meesha tuhunaa ku jira. Sidaa daraaddeed shacabka oo ka gadoodsan wixii maanta dhacana qaadala iyo wixii lasoo bandhiga maxkamaddana waqtiga dheeraadka ay qabatay sugila ayaa dibadbaxyo dhigay, iyagoo aragtiyahoodana cabiray.
Joognaa gobolkii Mudug, gaar ahaan waxaa joognaa gobolkii Kaalkacyo oo gabadha yartaa lagu qashay. Gaar ahaan gabadha yartaa lama qalana, naagtu waxay ku samaysay gabadha yarta way kufsata. Dowladda Puntland waxaa leeyahay naagta inay naagta dhalfo wadataa laga yaaba hala baaro. Sababto ah, sug, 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 sababto ah haddaysan gabadha yarta hadday dil keliya iskuma aysan darin, bahalka dhalfada waxa kaa dhacay muddi iyo waxa kufsi moodnimo kaa dhacay. Hadda waxaa leeyahay sharci sharcigaaga ma aqaaniye, sharci sharcigaaga ma aqaaniye, naagta hala keeno sida ugu dhaqsiyaha badan, naagta hala keeno. Waxaasoo markaa mirta ku qabo, waxaasoo ummada war ku qabo kaamirada, waxaasoo ummada waxay halkaa u taagan yihiin bariis ma rabaan oo caano ma rabaan, nacnac ma rabaan, waxay raadinayaan gabadh dheerta cadaaladdeedu bay raadinayaan. Waa 6 saac. Bas, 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 deji. Halkaa waxay u taaganaa rag iyo dumarba haddaan nahay gabadha yarta inay cadaalad naa dabdegto dabdegto gabadha yarta inay cadaalad helno. Waraa dhidid baa iga soconaya, dhidid hooyaday arigeed saaka waxta ma raacin, dhididkaa wixii iga soconaya naagta wacasha oo wacashu dhashay oo wataa taagta in cadaalad loo keeno. Waa bilaahi tawfiiq.
Maxkamadda waxay qabataan qorshaa ku jira, qorshaa ku jira, qorshahana ma yeelayno. Waxa waa qorshe, qorshahana ma yeelayno. Shanta afarta beri la qabo mudaharaad baa jiray, mudaharaadku wuu jiraya, laamigu shaqaynaya, iskuullada ma shaqaynaya, dugsiyaasha ma shaqaynaya. Waxa weeye cadaalad bay rabtaa, cadaalad. Haddaan cadaaladda la helin magaalada Gaalkacyo shaqaysan mayso, ma shaqaysanayso. Shanta beri la qabsana waa mudaharaad, waa jiraya, maa waa jiraya. Saabiriin cadaalad bay rabtaa, waa saqiir la dulmiyey, waa hooyo aabba la'aan. Waxa weeye xataa tolkeed waxa weeye wax uma qaban karaan, Ilaahay baa wax u qaban karaan, laakiin cadaalad baa u rabaa.
Waayahay, maanta maxkamaddu yaala.
Maxkamadda waxay qabataan qorshaa ku jira, qorshaa ku jira, qorshahana ma yeelayno. Waxa waa qorshe, qorshahana ma yeelayno. Shanta afarta beri la qabo mudaharaad baa jiray, mudaharaadku wuu jiraya, laamigu shaqaynaya, iskuullada ma shaqaynaya, dugsiyaasha ma shaqaynayaan, magaalada ma shaqaynayso. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad ma haysaan. Hadday cadaalad tiirka keentaan oo saaka la keeno ama galabta la keeno waa ogolaha, laakiin Saabiriin cadaaladda haddaan la keenin ma shaqaynayso magaalada, magaalada ma shaqaynayso. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Ilaahay agtiisana waa ka adduunka baa ka rabnaa. War haddaan cadaaladda la keenin waa dad nool nool baa la cunayaa. Annagaa tahay u baqaynaa, hala keena cadaalad.
Waxaan leeyahay gabadha walaashay horta waa hooyaday macaan baa dhashay, maanta wejigaas ka qaadayaa, ma garateen? Horta gabadha hooyaday baa dhashay, isku hooyaa nahay, isku hooya haddaana afar da' baa nahay. Haa, gabadhaa yartaasaa noogu yar oo hooyaday dhashay. Dee ii sheegeen, waxaan dhihi lahaa gabadha walaashay oo Sabriin cadaalad baa u rabaa, ma garatay? Oo talaagada maanta ku 9 ku 10 ay ku jirto, ma garatay? Waxaan dhihi lahaa gabadha walaashay oo Sabriina oo sida xun cadaalad xumada loo dilay oo xandarada loo dilay oo muxuu ahaaye ii sheegeen naagta xuntaa sida xunta u dishay. Marka waxaa dhihi lahaa ii sheegeen gabadha walaashay oo maxaan ku yaraanta xaafadeena walaashay hagga waxaan ku yiri talaagada ku quruntay oo awalba waxaan ku yiri si xun xandaraa naagta xuntaa u dishay. Marka waxaa dhihi lahaa dadka lacag qaataha ma rabne, annaga xaq iyo xaquuq baa rabnaa, hal noo dhiciyo.
Si kastaba kiiskan ayaa u muuqda mid faraha ka baxaya runtii, waana astaan runtii yacni dadkii oo dhan ay ka midaysan yihiin in si isku mida looga falceliyo dhibka halkan ka dhacay. Labadii qof ee ku lugta lahaa si gaara Hodanna maanta waxa ay ka maraysaa maxaa meeshan ku kiri, ilaahu shimbir iga dhig aan buube ayay ka taagan tahay marka la fiiriyo xaaladda quuska ah ee ka muuqata. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay aragtidaada? Noo reeb marka aad fiirsato taxanaha halka waxa sheekada dhacdooyinka halkan ka dhacay iyo maxkamaddu muddada ay qabatay iyo kacdoonka dadka. Aragtidaada noo reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Wixii warara ee kusoo kordha dhacdadanna halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.